Masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa galay wejigii labaad. Guddiga wadda dhismaha masjidkan oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa ummadda uga warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajidku, dhaqaalihii soo xerooday, wixii uu qabsoomay iyo inta hadda ka dhiman. Sheekh Xamse Sheekh Mustafe Cumar Kujoog oo ku hadlayay afka guddigan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu joognaa masjidka Nasrudiin ee ku yaalla xaafadda Daami. Masaajidkani waxa uu iftiin u yahay kumanaan dhallinyaro ah oo ku nool xaafaddan. Muddo ka hor ayay ahayd markii uu cidhiidhi ku noqday dadkii ku tukanayey salaadda Jimce iyo bisha Ramadaan. Waxaana aannu qorshaynay in jagadan aannu taagannahay oo bannaan wakhtigaas lagu daro. Nasiib wanaag, waxaannu bilownay inaannu u bandhigno bulshada reer Somaliland meelay joogaanba inay ka qayb qaataan masaajidkaas sidii loo ballaadhin lahaa. Khayrkiinnii wuxuu keenay in masaajidkii la dumiyo oo dib loo dhiso. Maanta waxaa dhammaystirmay ground floorkii ama dabaqii koowaad ayaa maanta dhammaystirmay ood arkayseen iyadoo la shubayo. Sidoo kale jagadan oo ku xigtay oo bannaanayd oo maanta runtii aan laba dhisi kareen masaajidka haddii aan jagadaa la helin, oo iyadana $25,000 lagu qiimeeyey. Intaaba waxaannu ka iibinnay wixii wanaagsanaa ee aad soo baxsateen. Masaajidada magaalada Hargeysa oo dhan baannu marnay intooda badan. Waxaannu dadka u sheegaynay, war dhulkaa Ilaahay iyo masaajidkaa Ilaahay la dhisayo qof waliba inuu wax ku darsado. Wixii aad ku darsateen maanta waxa uu dhammaystiray dabaqii koowaad, waxa uu dhammaystirayaa dabaqii labaad, waxa uu dhammaystiray jagadii bannaanayd. Markaa guddidii odayaasha ah runtii oo jooga iyo intayadii ka shaqaynaysay waxaannu isla garannay masaajidkii in dabaq saddexaad lagu daro, maadaama idinkana lacagtii idinka timi, halkanna baaqi ay ka soo noqotay. Intii lacagtaa waxa weeyaan meel kale la gelin lahaa, khayrkii aa ku bixiseen inaannu u sii amba qaadno ayaannu jeclaysannay. Dabaq saddexaad ayaana masaajidkii lagu darayaa idamka Ilaahay. Dabaqaa saddexaad ee lagu darayo waxa uu ku kacayaa $80,000. Waxaa imminka noo yaalla oo gacanta aannu ku haynaa $40,000. Waxaa noo hadhay 40,000 oo kale.
Dhinaca kalena iyana guddiga masjidka oo isxilqaan weyn isa saaray hirgelinta dhismahan ayaa ku nuuxnuuxsaday wixii uu qabsoomay, iyaga oo dhanka kalena u mahadceliyey cid walba oo qayb ka ahayd mashruucan khayriga ah. Ugu dambayntiina waxaa duco iyo dardaaran dadka u jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Cilmi, uguna baaqay ummaddu inay ka qayb noqdaan dhammaadka dhismaha masjidka Nasrudiin.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Wakaa walaalkay markaa maaragtay hadalkii muhiimaddiisii inoo sheegay. Masaajidkiina waa idinkaa arkaaya, tacabkiinniina wataa la sheegay inuu markaa maaragtay intaan kolkii hore ugu talagalnay ka badan uu gaadhay. Inta dhimanna dee maaragtay inaan waa beytullaahi weeyaan, insha Allah waynu ku soo baxsan doonnaa oo waynu dhammaystiri saddexda dabaqba haddii Alla yidhaahdo. Dee waana sadaqatun jaariya.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.